Dayaxa haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duuleedkiyo
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
Cadaabaa ku diirsada darisiyo xigaalo
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, waxaan uga hadalnaa hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa madaxtooyada Puntland ayaa 9-kii bishan January 2023-ka soo saartay warmurtiyeed looga hadlay ee xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, arrimaha dastuurka iyo dacalka Puntland ka taagan tahay dooda dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Daljirna wuxuu tallaabada xukuumadda Puntland qaaday ku micneeyey difaacista nidaamka federaaleynta dowlad dhiska iyo in laga heshiiyo qadiyadaha muhimka ah ee aan weli la isla meel dhigin marka laga hadlayo dowlad dhiska Soomaaliya. Mas-uuliyiinta u sarreeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo siyaabo kala duwan u hadlay kadib war-saxaafadeedkii madaxtooyada Puntland waxay si dadban ugu jawaabeen Puntland iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, iyagoo u muuqday kuwo aan ka garaabin tabashada Puntland. Dadka naqdiya siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo hogaamintiisa ayaa ku micneeyey war-saxaafadeedka mid lagu sheegay marka laga eego qaabka uu usoo baxay oo ay ku micneynayaan mid aysan talo badan ku lahayn golayaasha dowladda iyo bulshada rayidka ah, waa sida ay sheegayaan. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada Puntland ayaa dadka kale sheegayaan inuu soo bilowday maalmihii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud bilowdeen, iyada oo wararku ay tibaaxayaan in madaxweyne Deni tallaabooyin dhowr ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi qaaday uusan soo dhaweynin. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go-aanka cusub ee kasoo baxay Puntland iyo garowshiyo la-aanta Villa Soomaaliya? Caqabad intee leeg ayuu ku noqonayaa dowlad dhiska Soomaaliya khilaafka siyaasiga ah ee hadda soo shaac baxay? Muxuuse khilaafkani salka ku hayaa oo uu yahay xididkiisa hoose? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadale maanta. Waxaa marti igu ah mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo faahfaahin doona halka hadda xaal marayo, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran oo ah guddoomiyihii hore ee dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee Bunsa, waa dadka qaba in lagu degdegay qaabka ay Puntland u wajahday ee talada hadda arrimaha hadda taagan, iyo aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo ah aqoon-yahan reer Puntland, hay-ado kala duwan la soo shaqeeyey kana faalooda arrimaha siyaasadda Puntland iyo guud ahaan tan Soomaaliya. Waxaa kale oo kamid ah barnaamijka martidiisa oo igala qaybgalaya aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo isaguna si dhow ula socda qadiyadaha arrimaha federaalka iyo Puntland ay had iyo jeer isku khilaafaan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Dhowna.
Dhownahay, waa mahadsanta.
Waayahay, wasiir Juxa ayaan rabaa inaan ku bilaabo qadiyadda Puntland ilaa iyo hadda iyo sida ay uga falceliyeen Villa Soomaaliya. Bal marka ugu horeysa warbixin guud ka bixi si aan ugu gudagalo duulucda dooda.
Walaal, dee waa mahadsan tahay. Puntland doodeeda miiskay dhigtay, qoraal bay ku dhigtay, faahfaahinna waa ka bixinay dooda aan ka qabno dowlad dhiska Soomaaliya. Tii baana meeshaa taalla, waana taasi waa asal. Dee falcelinta ay ka bixiyeen dowladda federaalka ahi haddee wax rasmi ah oo ishor fadhiistay ma jiraan. Reactionkooda waxa weeye wuxuu u muuqday mid ah inaan mara ku dhegnahay, annagu fawdo wadno, garawshiye kama muuqan si kale haddaan u dhigo. Marka laakiin doodaasi waa bilow, waana lama huraan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, qadiyadaha rasmigaana la jeexjeexo, waayo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa ku xiran. Marka taa waxaan qabaa inay tahay dooda rasmiga ah oo miiska taalla, si walba ha loogu jawaabo ama wax kasta ha la isdiidsiiyo, laakiin lama huraanku wuxuu noqonaynaa in laga heshiiyo dowladda Soomaaliya ee aan dhisanayno.
Waa hagaag. Aqoon-yahan Maxamuud ayaan rabaa inaan ku bilaabo, Maxamuud Ciise oo garow kaga jira khadka isna. Haye Maxamuud, soo dhawow. Qadiyadahan Puntland iyo federaalku had iyo jeer ay isku maandhaafsan yihiin, dhinacyo ka taagan tahay adigu iyo warkii ugu dambeeyay Puntland kasoo baxay?
Ha, marka horeta waxaan salaamayaa odayaasha iyo madaxda ku jirta khadka igula jirta. Waxa weeye, hadda waaba la ogaayo cid kasta oo 20kii sano ugu dambeeyey waxa weeyaan Puntland waxay ku mashquulsanayd in ay maaragtay sidii Soomaaliya dawlad u noqon lahayd. Ujeedada Puntlandna waxay ahayd in aan dawladdaas dhalata ayan noqon ama ayan u ekaan kuwii meesha ka tegey ee dalka halkaas dhigay ee gabaahiirta uga tegey. Marka waxaa moodaa Puntland in ay ku caajistay ama ku khasaartay baan ba oran karaa. Haddana wixii ma garanaysaa go-aanka dawladdu gaartay, horta waxa go-aan la yidhahdo ma jirte. Puntland waxay sheegtay inuu ku dhaqmayso dastuurada dalka u yaal. Wax go-aana ama wax ma garanaysaa kaleeto ay Puntland samaysay ma jirto. Qoladeena waa arkayay oo qaabkay u jawaabeen, qaab been abuur ah oo ma garanaysaa Puntland ayaan oran. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh hadalkiisa: ma raalli kama noqonayno ama ma ogolaanayno gobollo doonaya ama dad doonaya inay maaragtay Soomaalida kale ka weynaadaan ama ka sharaf bataan. Waxaasna meelay oolayd ma jirto. Waxaan aaminsanaya inay Puntland ku saxan tahay, waayo Puntland waxay sheegtay inay dastuurka dalka hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer state ay ku dhaqmayso. Bes intaa keliya go-aanka ka muuqata, wax kale oo zaa'id oo ka muuqdaa ma jirto. Ma ay oran dawladda lama shaqaynayno, ma ay oran xiriirkaanu u jaray. Waxaas dadku hadda ka sharqaminaya meelaha la taagtaagan yihiin waa kuwa maaragtay wax laysku hayo baan fahmayn. Waa mahadsantihiin.
Waayahay. Faysal Qaran waa uu khadku ka go'ay, mana soo gelin, laakiin waxaan rajeynaya inuu soo geli doono intaan dooda ku dhex jirno. Waayo Shoortayaan rabaa inaan ku hormaro kelmadiisa si guud u dulmar intaynan su-aalaha tooskaa gelin qadiyadda hadda taagan, Shortay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Khadar, adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamaya, Wasiir Juxa iyo aqoon-yahan Maxamuud Ciise iyo ummadda reer Puntland guud ahaan, ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan ummadda reer Puntland salaam gaara ayaan u diraya. Marka laga hadlayo arrintan iyada ah, horta wax cusub meesha lama keenine. Puntland dulqaadkii ay waday oo dheeriga ahaa oo mararka qaarkood ay compromises ka samaynaysay valueska Puntland ay u taagan tahay, iyadoo Soomaali u dhimrinaysa, unbay hadda miiska soo saartay oo waxay tiri enough is enough. De waxaanu sharci bay ahaayeen, waxaan sharci ahayn laguma wada hadlin, si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka iyo si waafaqsan Dastuurka Puntland ayaan markan waxaanu go'aansanay inaanu u dhaqanno habkaa, iyadoo ay ahayd signal loo dirayo dowladda federaalka oo socodkeeda siyaasadeed uu si u khaldamay ama si u hulaab xumaatay. Marka inay luqunteeda toosiso unbaa qorshe u ahaa laga wada hadlo, markana lasoo gaaray xilligii horey loo dhaqaaqi lahaa. Arrinka kale oo meesha yaal waxa weeye, waxaa muuqata misunderstanding ama faham darro ama faham yari sideedaba laga qabo nidaamkan federaalka iyo qaabka siyaasaddu inuu ku dhisan tahay, waana taa midda keenaysa mar walba in la iska laadlaado oo khaladaad badan ay jiraan, weliba khaladaadkaas Puntland laga geliyo iyada oo la iska dhiga tirayo, la iskana indha tirayo waxa Puntland Soomaaliya ay ugu fadhido iyo waxa ay Soomaaliya ka istaahisho iyo wixii Puntland ay Soomaaliya usoo qabatay.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, waxaan si guud waxaad moodaa isku aragti inaad ka tihiin arrimaha taagan. Faysal Qaran oo isagu dhinac kale ka taagnaa wali waa naga maqanya, laakiin wuu soo geli rabaa. Waayahay, Wasiir Jux ayaan rabaa inaan u laabto. Wasiir, khilaafkan hadda taagan dadka qaar waxay ku macneeyeen khilaaf shaksi ah oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Deni oo ku tartamay xilka 15-kii May. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Deni oo doonayay inuu saameyn ku yeesho tallaabooyin dhowr ah oo Xasan Sheikh qaaday, sida magacaabistii ra-iisul wasaaraha, qaab dhismeedkii xukuumadda ee Xamse Barre, qaybsiga miisaaniyadaha ee kabka miisaaniyadda ee caalamku uu Soomaaliya siiyo iyo arrimo kale oo dhammaantood Xasan Sheikh uu naqdiyey sidii Madaxweyne Deni doonayay, ayaa arrimaha ilaa halkan soo gaarsiisay baa dadka qaar leeyihin. Arrintaas bal si faahfaahsan iyo waxaad ka og tahay baan rabnaa inaad si buuxda uga xog bixiso.
Walaale, taasi waa marin habaabin doodeed weeye, marin habaabin doodeed weeye. Runtii maaha mawduuca rasmiga ah meesha yaalla. Haddaan eegno, isdul taagno dooda dowladda federaalka ah iyo Puntland, muddo dheer bay socotay. Cadde Muuse ayaa doodaa qabay, Cabdiraxmaan Farwalaa qabay, Cabdiweli baa qabay, Deni iyo xukuumaddiisa hadda qaba. Waxay ku salaysan tahay oo keliya nooca dowladda federaalka oo aan dhisanayno iyo qaabka hanaankaasi au noqon doono ayay ku dhisan tahay. Dooduna runtii salka waxay ku haysaa inaan dhisano dowlad federaal ah oo awooduhu ay qaybsan yihiin oo la kala leeyahay, iyo inayn dhisano wax u eg tii duntay. Doodaas asalkeedu meeshaas weeyaan, waana cabsi laga qabo mar walbaba talo Gacan iyo meel qura ku ururtay weeye. Marka taas waa laga yaabaa dadka qaarkood inay Deni cid wax u qabto, si gaara wax ugu qabto, dood la qabto, laakiin dooda Puntland iyo dowladda federaalka ahayd dood weligeed socotay weeye. Anigaa wasiirka federaalka ahaa oo qadiyadan federaalka shalay joogay, wasiirka arrimaha gudaha aniga ahaa oo difaacayay Xaaf markii la tuurayey oo markii Hirshabelle la tuurayey oo nidaamka federaalka difaacayay. Xasan Sheikh ayaa doraata isagoo madaxweynaha dowladda federaalka ah dooda Puntland si wanaagsan ula socday oo miiska fadhiyey. Shalay isagoo mucaarada safka nagula jiray, maanta isagoo madaxweynahana maqlaya, berrina laga yaaba nin kaloo meeshaan fadhiya inuu la yimaado. Marka iskuma xirra runtii, doodii kama fura Madaxweyne Deni iyo dadka reer Puntland dhexdooda, dood kuma jirto. Doodda waxay ku jirtaa dooda ay dadka reer Puntland qabaan oo muddo dheer ay qabeen oo dowlad dhiska ay ka qabaan, iyo mar kastaba Villa Soomaaliya dareenka ka yimaada oo aad moodid inuu u siqayo xagga dowlad dhexe oo xoog leh oo sharkeeda taa cabsi gaara laga qabo. Doodu halkaasay taallaa. Marka waa maran habaabin in la shaksiyadeeyo ama la qofeeyo ama si fudud loo dhigo. Ra-iisul Wasaare Xamse kursiga xaq buu leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo la doortay baa doortay, meeshuu joogaa wuu metelaa, dood ma aysan aha. Marka taasi waa fududayn mawduuca rasmiga ah oo laysku hayo oo loo baahanya in xal loo gaaro. Marka in looga jawaabo maaragtay wax walba waa noo diyaarsan yihiin, mara ku dheg baa tihiin, doodaa fududaynaysaan, waa dhammaystiraynaa, waxaasoo dhammi waxay sii adkaynaysaa dooda. Marka xaqiiqadu waxay kusoo ururaysaa miiska in la fadhiisto, su-aalaha adagna la wajaho, si rationalna looga doodo. Annagoo albaabka maanaan xirin, doodu waa furan tahay, dooda iyadana miiskaan dhignay. Waxaan rabnay inaan ka gororto meeshaan dhignay, waxay ku qontataana sharciga Puntland iyo dastuurkeeda iyo kan federaalka ah frameworka ayaan rabnaa inaan ku doodno. Marka dowladda federaalka baa la rabaa inay si rationala miiska u fadhiisato oo garowshiyo bixiso oo su-aalaha waaweyn wajahdo oo ay balfintan iyo shabad isku dhufashada ay meesha ka saarto. Marka xaqiiqada saasaan taa kaga jawaabi lahaa.
Waa hagaag wasiir, laakiin marka la eego inaysan Puntland waxay ku socon jirtay mawduuca qadiyadaha weyn markay timaado wadatashi guud, aqoon-yahanada oo ku yeelan jiray input ku yeelan jiray, bulshada rayidka ah, golaha wasiirada, baarlamaanka, intaas midna hadda waxaad moodaa warqadani inaysan kasoo bixin oo madaxtooyada toos uga timid. So marka taasay daliishanayaan, maxaad ka leedahay taa?
Fiiri Khadar, waxaa haylaawin in shir weyne wada tashi ay Puntland yeelatay sanadkii 2020-kii in ahayd baan filaya, magaalada Garowe ku yeelatay, dhowr kun oo qof ay kasoo galeen. Doodahan laga dooday, doodaani waa dood muddo dheer soo socotay, intaasoo waraaqood, intaasoo xukuumadood iska soo daba saartay. Dowladda Puntland hadda joogtaana way ka wada tashatay. Dood marka taagnayd oo la yaqaanay oo sal lahayd weeye, tii baana taagan weli. Marka waxaa muhiima in la wajaho. Annagu ma rabno maanta inaan dood ka galno iskuulka aan ka dhisayno Hurdiya Xaafuun, inay Villa Soomaaliya iyo murankeedu galo Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo dowlad hoose doodeedu halka ay taallo. Annagu waxaan doonaynaa hanaan dowlad federaali ah oo aan welwel laga qabin in mar kale dowladnimadu ay murkacato oo waxay kala qeexan yihiin baan rabnaa. Marka taas saasaan uga jawaabi lahaa.
Waa hagaag. Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe ayaa nagu soo biiray oo kamid ah aqoon-yahanada reer Puntland, waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland. Si weyn ayuu uga faalloodaa qadiyadaha Soomaaliya, qoraalo badan ayuu ka sameeyey marka ay timaado gaar ahaan arrimaha federaalka. Wasiir Juxa, doodiisii waad maqlaysay, war-saxaafadeedkii hore ee Puntland soo saartayna waxbaad ka qortay saan arkay. Professor Salwe, soo dhawow. Arrimaha halka taagan ilaa iyo marka aad isku qabato sida ay uga falceliyeen Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dabcan dadka la dhacsan siyaasadiisa ee Muqdisho bayska u tahay, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Juxa iyo ciidanka reer kale ku jira waa wada salaamaya kulligood, maalin wanaagsan. Runtii anigu waxaan qabaa horta fikirka hadda wasiir Juxa sheegayay waa sax wey, waa qabaa. Qaar ahaan weliba waxaan rabaa halkaa inaan ka tusaaleeyo. Fiiri, mushkilada jirtaa waxa weeye, waan dhegeysanay khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale ra'iisul wasaaraha, dad koox badan oo kale hadda hadlaya oo aan hataa muxuu ahaa ninka security u hayo maan qaan magaciisa aan cusbayn, adigu waa dhegeysanayay. Waxaad moodaa qodobada meesha yaal ee dastuuriga ah ay ka bodsan yihiin. Laba arrin baan horta xusayaa, yaana taas ku degdegi. Qodobna waxa weeye mas-uuliyaddii Puntland saarneed. Qodobka ugu dambeeya aad sheegisay oo ahayd deg deg baa jira, waa run. Taas wasiir Juxa waa farta ugu fiiqaya. Waxaan leeyahay deg deg baa jiray go-aanka aad gaartay, laakiin weli iska dabaqabasha leedahay, weli wax ka qabasha leedahay. Taasaan uga baxaya. Waxaan qabaa wixina waa socdaan saan la socdo. Laakiin qodob kaloo anigu aan xusaya waxaa ka mid ah, gaar ahaan qodobada oo ka mid ah oo dastuurka uu qorayo ayaa wuxuu dhahayaa for example 54aad oo kale iyo Qodobo cad baa jira. Qodobada, qodobkaas 54aad wuxuu xusayaa kaalinta iyo awoodda federaalka ah. Waa maxay? Afarta kusoo koobaya macnaha. Inta kale afarta waxa weye arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Inta kale kasoo hartay mas-uuliyadda waxa weeye intaa waa dowladda la yidhi. Inta kale kasoo hartay waxa weye waxay ku xiran tahay wadahadal iyo wadaxaajood iyo in farta lagu fiiqo laisugu yimaado. Sidoo kale waxaa jira qodobka hadda aan halkaa arkayo oo 142aad ah oo xubnaha dowladda oo ka jira oo Soomaaliya waa maxay inta laga gaarayo. Fiiri, inta waa qodobada hadda uu xusay madaxweyne Deni, ninka ka xusay baa waxaa kamid ah qodobada ugu muhiimsan oo halkan 142aad ah waa maxay? Inta hawsha laga gaarayo hawsha waxaa socodsiinaya dowladda. Marka soo kokoob qodobka waxa weye horta qodobada tan Xasan Sheekh aad moodo kelmad hadda aad dhegeystay baa jirta Xasan Sheekh uu ka hadlayey, madaxweynuhu markuu hadlayey waxa aad moodaaba sida markaad fasirtid wuxuu waa diyaar. Macnaha waxa weye tan kasoo qaad dastuurka waxaa sheegi lahaa maxaa la yidhaha maxkamadda dastuuriga ah waa diyaar, macnaha wuxuu waa diyaar baad moodaa qoraalkooda. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya. Waxa weye macnuhu deg deg baa jira, waana ku degdegsan yihiin hawshu. Waxa weye sababta ay qolada kale iskaga fadhiyaan oo ay ogolaadeen ma garanayo, laakiin sida dastuuriga ah waxaad moodaa xoogaa jajoog iyo xoog iyo waxaan soconayn. Laakiin waxaan kusoo talin taas hadhow baan taladeeda keeni doonaa. Puntland maxaa la gudboon, waxyaabaa la gudboon hadhow baan marka soo geli doonaa haduu Ilahay doona. Mahadsanta.
Aad buu umahadsan yahay Professor Cabdisalaan Salwe oo nagu soo biiray. Dib ayaan kaga soo dari doonaa dooda qaybaheeda dambe. Barnaamijku waa Maanhadal, wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Boosaaso. Dhammaan warbaahinta Daljir ayaad naga dhegeysanaysaan. Anigoo Khadar ayaa idinla socodsiinaya. Engineer Qoslaye oo qeybta dhexe ee Garowe fadhiya ayaa farsamada iyo isku xirka inoo qaabilsan. Waayahay, markan waxaan rabaa inaan soo geliyo oo aan u yeero Faysal ayaa inagu soo biiray raba oo isaga khadka ka goan. Waayahay, Shoortaye ayaan rabaa inaan u celiyo. Shoortaye, haye, waad maqlaysay dooda uu miiska soo saaray Wasiir Juxa iyo Professor Salwe suu isaguna udhigay. Maxaad ku dari lahayd?
Bismillah. Horta laba nuqdadood baan ka odhanayaa. Nuqdada ah madaxweyne Deni ayaa dan gaara kale, aniga waxay ila tahay wixii reer Puntland ama cid kaleba ay madaxweyne Deni ku durayso ama xarig joogsi ay leeyihiin waa another thing. Madaxweyne Deni siyaasadihiisa waxbaanu ka dhaliilnaa, waxbaa laga hadlaa, wixii khaldan waa tilmaannaa, waa dadkuna waa tilmaamaa, xaqna waa uleeyihin inay tilmaamaan. Laakiin when it comes to this, arrintan iyada ah marka laga hadlayo, haddee barucunaba la arki doone, waxa weeye kolley qodobada la cuskaday waa qodobo sax ah. Aragtida markan laga duulayo oo ah maxaa hadda kusoo beegayna, waxaan isleeyahay waxaa la joogaa xilligeedii. Dowladda federaalkuna haddii haddeer waxyaabaha hadda la wajahayo practicalka ah waxaa ka mid ah tallaabooyinka hadda iyadoo ay qaadayso priority-ga ay siisay, sida sugidda amniga, dagaalada ay maaragtay amniga dalka lagu sugayo, iyo in horey loo dhaqaaqo oo sharcigii la adkeeyo, sababtoo ah waxaad moodaa waxyaabo badan baa hadda madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse ku khaldamaya. Issue-guna ma aha in la isku haysto iyaga joogitaanka booskooda, waxay tahay siyaasad sax ah oo Soomaaliya ay leedahay in la dhiirigeliyo, la promote gareeyo, horeyna loo kaxayo. Marka Puntland welwelka ah, ma garanaysaa, in wax sii khaldamayaan oo dalku uu ku socdo meelaan laga soo celin karin, had iyo jeer waa watch dog oo waxay ilaalinaysaa oo mar walba ay red flaga ka taagaysaa xaaladda dalku meesha uu marayo. Run ahaantiina dhismihii dowladdan Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo tawjiihinta siyaasadda mar walba in la saxsanaado, Puntland had iyo jeer waxay ka taagan tahay dhinaca saxan. Dadku sida uu u sharaysanayana arrimuhu mar walba ma aha. Markii mar walba dib loo noqdo Puntland waa la dhaliilaa, intaas waa ma garanaysaayay fartaa lagu fiiqaa. Haddana marka la eego at the end of the day waxay ku dambaysaa qodobada inay iyadu ku saxsanayd. Dadku markaa kadib ayay appreciate gareeyaan oo yidhaahdaan waa ay ficnayd. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sida ay u react gareeyeen ama uga falceliyeen arrintan iyada iyo hadalladoodii equivocationka ahaayoo xaqiiqada ay iska ilaalinayeen oo derbiye isku waabka ahaa. Arrintaa iyadaa sax ma ahayn, mas-uuliyadda ma ahayn. Wayna ka muuqataa oo Puntland has every right inay ku saxan tahay Puntland inay concern ka muujiso siyaasadda hadda dowladda dhisan ay ku socoto.
Inaanay ahayn siyaasad u danaynaysa ummadda Soomaaliyeed, siyaasad u danaynaysa nidaamka federalismka ah, siyaasad maanta cidna ay ku qanci karto. Waxa weeye tii horaan waxaan ku dhalinayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aada u farafareeyey nidaamkii federaalka ahaa, inuu dhistay maamullo puppet ah, inuu inqilaabay maamuladii joogay. Haddeer waxaa socda waxtii aan ka duwanayn. Qodobada hadda la saxiixayana waxaad moodaa in sidii dowladdii hore ina ka duntay oo kaleento in hal gacana lagu ururinayo, awooddii o dhan Xamar lagu ururinayo, oo ma garanaysaa, oo run ahaantii dowladda federaalku si guud bay dalka u mateshaa mooyaane specifically dadka iyo dalka si hoose uma matesho.
Way waad mahadsan tahay, way waa mahadsan tahay Soortayo, waa mahadsan tahay, waa kuusoo laabanaya inta hore usiga fiican ugu sharaxday. Waayo Faysal Qaran ayaa nasiib wanaag khadka inoo soo galay oo aynu ahayd inuu bilowgii inala joogo. Faysal, soo dhawow. Waxaa mawduuca maanta uu la xiriiraa dooda dhex taagan qadiyadaha dowlad dhiska Soomaaliya ee Puntland dacalka ay ka taagan tahay iyo dhanka federaalku hadda ay wax wadaan falceliskii ka yimid Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo siyaabo kala duwan, inkastaysan si toosa markaasi ugu jawaabeyn, laakiin shir ay ama khudbada ay jeedinayeen ku darsaday arrimaha Puntland si dadban. Maxaad ka dhihi lahayd arrimaha hadda taagan? Halkee ka taagan tahay adigu? Waraysi aad bixisay iyo qoraalo aad samaysayna waxaan aragnay inaad taagan tahay Puntland inay ku degdegtay doodan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii akhyaarta waa salaamayaa, wasiirka iyo aqoonyaankaba, Cabdisalaam iyo walaalkiiba. Waxaan qabaa runtii oo way arrintu anuse iyo muuqatay waxay ahayd in Puntland qangaarnimadeeda iyo dowlad dhiskeeda oo hadda walaalow ka sheekeeyey Torsortayo in ay u baahnayd keliya arrinka markii lasoo guryo noqday oo halkan la yimid oo layidhi waa soo tashanaynaa. Anu aragtideeda mar walba waxay ahayd oo aan qabay runtii oo rag badan oo xukuumadda aan kala hadlay in la mariyo golayaasha dowladda, baarlamaanka la mariyo, golaha wasaarada la mariyo. Aragtideedu waa halkaasay ahayd oo ah in macnaha waxaan runtii marka waxay ani ii muuqataa in golayaasha xukuumadda oo golaha wasaarada sidoo kale maalmaha khamiista fadhistaa, sidoo kale ama kula degdeg isugu yimaadaan, baarlamanka la mariyo, bulshada qeybeeda kala duwan oo aqoon-yahan leh oo dad maaragtay siyaasiyiin leh oo la dhex dhigo, waxa Puntland ay noqoto wax maaragtay muuqda oo nidaamkeena dowladnimada maray, iyadoo waxaana dastuurka uu yahay iyo doodaha socdaa doodo aada u waaweyn oo runtii dowlad dhiska iyo mustaqbalka ummadda ma qeyb ka qaadanaya, ahna waxyaabihii Puntland mabaadi ay ku taagneed oo aada u waaweyn. Taa un weeyaan doodeedu runtii. Marka waxaa la rabay in tartiib loo wado, way soconaysaa geedi socodkani maalin ku dhammaan maayo. Dastuurkan ma iyo howlahan socdaa maanta 30 sane marayaan, dhowr 20 sana baa laga shaqeynayay, macnaha maalin iyo laba kuma imaanayso. Marka in sidaa aan u soconno unba aragtida ugu weyn ahayd oo la rabay tartiib iyo mar walbaba waa khilaaf wuu soconaya waana jirayaa inay mar walba noqoto wax diblomaasiyad iyo dood golayaasha dhexdooda ay noqoto. Maasanta.
Yaa degdegaya marka, ma Puntland mise dowladda federaalka ah oo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ba ay leeyihiin sanadkan waa inuu dhamaadaa garaya gardarraba, cidna u istaagi mayno? Yaa marka eeda degdega aad hadda soo jeedinayso ka muuqda?
Sanadka hadda hadalka dambe u ahaa oo ra'iisul ku hadlay deg deg sanadna ku dhammaan maayo sana aragteeda oo xilli bahalkan uu ku dhammaan karo qof keligii dastuurkan qori kara ama maaragtay suubin karaa dhinacyadoo dhan ma jiro. Dastuurka waa waxa wada leeyahay, waxa socdaana waa la wada leeyahay. Laakiin anugu dooda Puntland baan ka wadaa oo ahayd in maaragtay markii lasoo celiyey oo layidhi waan soo tashanaynaa inay noo marto golayaasheena, golaha wasaarada, baarlamanka, doodeenu balaarato. Marba doodeenu inaysan noqon dood ma ogtahay ama saddex qof ama shan qof inaysan noqoto dood dhex taalo mujtamaco adag oo sal leh.
Waayo wasiir, haye, arrintaasi waad ku guuldaraysateen ma la dhihi karaa Faysal sheegayo inaydan dadkiina oo ba idinka aragti fogeyn marka aan research ka qaadano inta hadda dooda ku jirta oo badankoodu aydan la aragti yihiin inaydan talagelin, wargelin golayaashii, golihii wasiirada iyo baarlamaankiina utegin?
Horta marka hore Puntland dee ma go'in, mawqif ay dibadda ugu baxdayna ma jiro. Waxa hadda golayaal la mariyo oo la yaab lehna ma dhicin. Puntland kaliya waxay keentay dood ay weligeed qabtay oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey miiska saaraa oo ku salaysan keliya dastuurkeeda iyo kan federaalka ah. Dastuurka wax ku weyni ma jiro ay cuskan lahayd inay ku dhex doodo oo ku dhex garnaqsato oo miiska dhigto oo mawduucyada iyo say priority-ga ay u aragto mudnaanta ay miiska dhigto keliyay samaysay. Albaabna ma xirin, mana go'in, wax kalena ma samayn. Doodan wax ka weyni ma jirin shirkii wadatashiga Puntland oo ay gashay hadda 2 sano ka hor oo Garowe lagu qabtay oo mawduucyadan lagaga tashanayay.
Doodaana caddaa qabay, saan hore u sheegay, Cabdiraxmaan baa qabay, Cabdiweli baa qabay, Deni iyo xukuumaddiisaa qabaa, malaha mid ka xigaana wuu qabay karayaa. Marka doodu wax socoto weeye, wax anagu marka la yaable lama samayn. Keliya qadiyadihii baan miiska dhignay, miiskaan dhignay, ha laga gorgortamaanu nidhi. Waxaa muhimka noo baan miiska saaray. Dood aan qoorqabad ahayn iyo wadatashi aan qoorqabad ahayn iyo dawlad dhis aan hal dhinac ka rarayn oo lala wada noolaan karo oo lagu nagaan karo berri oo kulligeen lagu qanci karo, doodeedaanu miiska saaray. Marka reer Puntland dhexdeeda waa doodaynaa, doodana waa leenahay, laakiin doodaani mid xalay dhalatay maaha. Waa dood soo socotay dhowr iyo toban sano oo dowlad dhiska Puntland ka soo socotay. Waxaa marka timi Puntland waxbay miiska keentaa, way dudaa, way carootaa, dhinac kalena looma joojiyo. Annaga waxaanu leenahay dhiga furaysiga ha la iska daayo, dooddiidnimada ha la joojiyo, talada miiska wadahadalka ha la yimaado, si simbal ah oo fududna iyaysan jawaabuhu noqon. Qadiyadda Soomaalida iyo xaajada Soomaalidu mid fudud maaha. Soomaaliduna su'aalaha adag ma jecla inay wajahdo. Su'aalaha Soomaalidu waa adag yihiin, degdegna kuma dhismayso, qoorqabadna Soomaalida laguma dhisi karayo, oo waxaan laysla ogolayn dee ma dhismi karayso. Doodaanana tii shalay safka mucaaradku nagula jiray nimanka Villa Soomaaliya maanta jooga, tii ay nala qabeen oo ay safka mucaaradnimada nagula jireen weeye, tii un baanu taagannahay. Marka annagu miyirqab baan rabnaa inaan ku doodno, qadiyadeedana miiskaan saaray. Federaalka laga rabaa inay si miyir qabta oo waaqici ah, waaqici baa jira. Dalku ma wuxuu noqon doonaa dowlad dhexe iyo tii burburtay wax u eg, ma kala tegi doonaa, mise nidaam federaal ah oo ah kii hormuudka ay ka ahayd Puntland ayaa la isugu iman doonaa? Dooda asaliga ahay taa weeye, iyadoo aan farta la isku fiiqin, la qofayn, la shaksiyadayn, caro la isugu jawaabin, taas unbaa anagu doodaan miiska keennay, waana dood soo taagnayd muddo.
Way, waa mahadsantahay wasiir. Waayahay, hayga ralehdan martida kale. Faysal, bal hal mar ma ku qanacday dooda wasiirka?
Dooda wasiirku waa runtiis. Horta in arrinta dastuurka waa arrin masiiri ah, mana aha wax qof leeyahay ama wax maaragtay go'aankeedu uu fudud yahay ama aan la dhihi karo yaan laga doodin. Laakiin anigu waxaan qabaa doodeenu ha ballaarato, doodeenu ha noqoto dood micnaha arrinta Soomaaliya way isbedeshay. Waagii Faroole waxaa laga yaabaa xilligaas in ama Cabdiweli go'aan uu qaato isaga ama team la socdo oo markaas technical oo wasiirre ah ay dhahaan waxaas waa khalad, waxaas waa sax, iyadoo markaa dastuurkii ay sax ku tahay. Maanta waxaa socda wax ka duwan wixii. Maanta waxaa socda deyn cafin, waxaa socda Shabaab lala diray, waxaa socda ajendayaal annaga naga waaweyn oo World Bank, IMF iyo oo socdo xoog laisku jirsiinayo. Runtii waaqici waana noqono mogtahay. Doodaha socda oo hadda socda oo weliba Soomaali factara outka ah iyo kuwa gudahaba waxay keenayaan in doodaada aad sharciyeyso. Doodaada waa in noqotaa mid ka timaada golayaashaada. Haddaysan noqon, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ama koox ama shaksiya baa wata fasir tafsirkaa bixinaya. Laakiin doodaada adooba sax ku taaganba oo doodaada dastuurka cidna kuu diidanayn, haddana waxaan ku leeyahay waxaaga ballaari, aqoontaada ballaari, golayaashaada mar, waxaaga sharciye, saas un wey. Doodaada ha noqoto dood ballaaran. Waa intaa keliya, waa mahadsanta.
Waayahay, Maxamuud ayaan rabaa, Maxamuud Ciise, inuu maaragtay dooda miisaamo. Waayahay, wasiir Juxa doodiisu warkiisu waa cad yahay. Faysal dhanka kale waa arkaysu waa cad yahay oo isna daraf iyo daraf ay kala taagan yihiin, waa dhinac waa iskaga soo dhow yihiin, dhinacna waa ku kala durugsan yihiin. Haye, soo dhow Maxamuud, maxaad ka dhihi lahayd adigu?
Ha, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta waxaan la yidhaahdo waa la degdegay, anigu degdeg uma arko. Sababta aan sidaa uleeyahayna waxa weeye, waad ogeydeenoo shirkii wadatashigai qaran baa Xamar loo tegey, isqabad baa jiray, Puntland way iskaga soo laabatay. Odagii Xasan iyo kooxihiisina waad aragtay, qoraal heshiis bay soo saareen, waxay ku heshiiyeen 49 qodob. Malaha inuu 60 gaaraya baan ba u malaynayaa, kolley 49 baan hadda xusuusnay qodob. Dee maxaa laga degdegaa wixii ay meesha ku soo qoreen oo ay yidhahdeen waa ku heshiinay? Waad ujeedeen ilaa iyo shatiga laga bixinayo, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Arabsiyo, annagaa bixinayna bay yidhaahdeen. Waxa weeye dawladdii kacaanka oo aan isbedelin siday u shaqaynaysay bay u qoran yihiin. Waxaan jeclahay dadkeena reer Puntland inay maaragtay xaqiiqada wajahaan, waxna arkaan, waxna maqlaan.
Way.
Marka wax degdegii ma ay jirin. Mideeda kaleeto hal waa in la fahmaa, waxa weeye dastuur baynu leenahay, qabyada ha ahaadee oo qoran oo lagu dul shaqaynayo. Dastuurkaasi wuxuu leeyahay waxna waa la wadaagaa, waxna waa la kala leeyahay.
Dowladda Muqdisho fadhiisata noocay doontada ha ahaatee intaa ayaa laga laayay. Madaxweynaha meesha fadhiistana waxaa la rabaa inuu maanka ku hayo dal burburay oo lasoo yabyabay oo ka kaba inuu ka shaqaynayo. Xasan khudbaddii uu jeedinayana sidaa uma arkayn. Ma ogolaanayo, ma ogolaanayo, ma yeelayo, waxaasa hadalladiisa ka muuqday.
Waayahay.
Wuxuu u muuqday nin 4ta sano meesha ay kaga dhacayso oo kaga dhammaanayso. Waxa weeyaan wax deg deg la yidhahda, goormay Puntland ka jawaabi lahayd haddii ay meeshaan kaleeto ninkan saaxiibka yihi Faysal Qaran uu leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamayaayo, bangiga adduunka halkeer taagan. Al-Shabaab dee Xamar aan la dagaalamayn bay Puntland la dagaalami jirta. Xuquuqda iyadana, xuquuqda Puntland leedahayna reer hebel baa halkan taagan iyo beel caalam ba beesha caalamku sharcigay dhowraysa. Puntland sharciga ha la dhowro, sharci bay ku doodeysaa, kuma ay doodeyso yoyotan iyo maaragtay laablakac. Marka sidaasay aniga ila tahay, mana ogolaanayno xaq iyaga inaanu uga tagno reer hebel baa waxaa sameeyey. Waa mahadsantihiin.
Shoortaya, haye, adiguna raacso. Dhegeystayaashan rabnaa inaan fursad siino, waxay naga soo wici doonaan dhegeystayaasha 84 49 48. Haye Shoortaya.
Ha, waxaan isleeyahay horta waa xilli saxa oo Puntland ay ka jawaabi lahayd arrintan iyada ah. Sida hadda aynu Wasiir Juxa uu ina xasuusiyey, dood soo taagnayd weeye. Haddii ay wax sii khaldanaadaanna dabcan waa taagnaan doontaa. Laakiin maxay hadda dadku waa laga yaabaa in la isweydiinayo ama inaguba aynu isweydiinayno, maxaa hadda kusoo beegay? Waad ogeydeen oo maalinta dhaweyd oo la isu tegey oo Madaxweyne Siciid iyo tiimkiisu caanalahar ka yeesheen qeyb ka mid ah qodobadii miiska lasoo saaray dowladda federaalku ay soo saartay, waxay ahayd arrintaasaa keenaysa, sababtoo ah waxay ka tarjumayeen qodobadaas in awooddu ay kusii ururayso gacanta dowladda federaalka. Hal arrin ummadda Soomaaliyeed ha xasuusnaadaan: dalkan meesha laga keenay iyo sida uu halkan kusoo gaaray maanta in dib loo milicsado aad bay muhiim u tahay. Waxaad kala ogaataan oo dadka aan ogeysiinaya una sheegaya xusuusinaya, dowladda federaalku qaabka hadda ay u dhisan tahay laftigiisu inay tahay mushkiladuba, sababtoo ah qaabka hadda dowladda federaalka wasiiradeeda over ama wasaaradaheedu ama institutionadeeda overlap ay ugu yihiin kuwii member stateska ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayaa waxaa ka imanaya khalad weyn. Haddaan taa la sixin, in the long or short runna, waxa weeye khaladaadkani waa taagnaanayaan, sababtoo ah mar walba tartankan awoodeed waxaa keenaya waa overlapka jira. Wasaaradaha qaar waxay u baahan yihiin in la eliminate gareeyo oo dowladda federaalka lagu ekeeyo inta dastuurka uu u ogol yahay, isla markaasna dastuurka laftigiisa hadeer qoranna si wanaagsan in loogu noqdo.
Waayo Shortay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashan rabaa inaan fursad siiyo 84 49 48 ayay naga soo wici karaan. Dhegeystaha horeeyaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaa walaal, Maxamed Maxamuud wey, Garowga ka soo wacaya.
Haye Maxamed, waad la socotay dooda. Waxaa miiska noo saaran qadiyadaha federaalka ee Puntland iyo dhinacay ka taagan tahay. Soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, martida waa salaamaya, Wasiir Juxa, Barasdoorka Salwe, Shoortaayo, Faysal Qaran, Maxamuud, waa salaamaya.
Haye, hore ugal mawduuca.
Walaalow, mawduuca dhaa dhex galo, Puntland way soo saadhay warqada ah inay ka tahay gooni dowladda federaalka ah. Waxa oran lahaa ha ku noqdo Puntland, macnaha iskaga keeni kardho, ma noqon kardho dowlad madax banaan.
Dowlad madax banaan Puntland ma sheegan, macnaha inay dowladnimadeeda arrimaha gudaheeda u madax banaanta oo danaheeda ka shaqeyn doonto gaarka.
Macnaha inay arrimaha kale kala shaqayn doonto dowladda federaalka bay sheegtay, soo maaha? Waxaan leeyahay miiska wadahadalka la isugu noqdaan leeyahay, ha la wada tashado, dib ha la isugu noqdaan leeyahay anigu.
Waye, waa mahadsan yahay Maxamed oo Garowe naga soo waciyay. Dhegeystaha labaad ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Waye, soo dhow, magacaaga ka soo hadlaysa?
Cabdullahi Taleke way Garow jooga, ma garata?
Haye Cabdullahi, haye, hore ugal barnaamijka.
Walaalkay, adoo mahadsantay, martida waa salaamaya dhammaantood. Waxa weeye horta waa soo dhaweynaya, maxaan ku dhahay, go-aanka xagga ay Puntland ka istaagtay. Waxa weeye ee kasoo baxay 9-kii bisha tan, waxaan ku dhahay, dila Soomaaliya. Waxaase rajeynayaa wax walba sida waxa weeye dadku waa imaan karaan waxyaaba qaar laisku qabto oo ismaandhaaf yimaado, laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay dadka Soomaalida u ah in wixii markaas lagu kala aragta duwan yahay in laga wada hadlo oo dariiqa saxda ah maxaan ku dhahay loo maro ba ay tahay. Marka Puntland doorkeedu waa cad yahay, Kan federaalkuna iyaguna waa qaarkood waa qeexan yahay si ay ka hadlay dadka dhammaan meesha ku bartay meesha ku qaarkeed ay qabaan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay wax walba oo jira Soomaalida wada nahay in wixii inagu aan dhamaysano, laakiin aysan noqonin midi midi ku taag oo xaaladdu aysan sii fogaan. Hadda way dhowda hadlaya waa kay adoo mahadsan tahay.
Waayahay, dhegeystayaasha dhankooda qofka u dambeeya rabaa inaan fursada siiyo. Soo dhawo, magacaaga?
Asalaamu calaykum, Khadar.
Calaykum salaam, soo dhawo, magacaaga yaala ka soo dhisa.
Horta Cabdi Xasan weye, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Haye, waad la socotay barnaamijka, hore ugal.
Runtii si wanaagsan baa ula socday barnaamijka idaacadda Daljir oo gaarsiinaysa barnaamijkan meelo kala duwan. Waa mahad celinaya mas-uuliyiinta, waa salaamaya dhammaantood. Runtii Khadarow, waxaan u arkaa haddaan runta la sheegin been baa la sheegayaa. Puntland sanadkii yimaado, madaxweynihii yimaado, waxaa la arkaa in iyadoo dastuurka boorka laisku qarinayo, lasoo xiganayo, in la dhaho dowladda Soomaaliya banaanka ka taagannahay ama xiriirka mararka qaybtood maamuladii soo maran in dhahan waa u jarnay, iyadoo kasoo wareegan wakti gaabana in heshiis lala galo, heshiiskaasna ahay mid cad oo saxiixan, bulshada loo soo bandhigay, la tusin, dowladda lafteeda qayb laga talagelin, haddana uusan noqon wax miro dhala. Dalatii dambe oo dhalatana waxay timaadaa in ay timaado si kale inay ku dhegto. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya maanta waxaa halkaa istaajiyey in maamul kasta mar loo tago la heshiiyo. Wani mar waxaan dhihi lahaa lagu tijaabiyo inay Puntland mar tanaasusho wixii loo go'aamiyey, wixii loo yeeriyo, bal inay qaadato, bal si meel soo gaari lahaa. Wasiir Juxana waxaan leeyahay isaga si gaara waxaan weydiinayaa su-aal ah: wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda laga yimid, waxaad isku dayda hadda maanta wasiir kalaa tahay, waxaad isku dayda inaad heshiisiintoo kale aa gashid. Tusaale ahaan Galmudug oo kale u aaday, dhowr mar buu iskaga dawareegay, waxaa u hirgelan, waxaana uma hirgelan. Waxay u hirgelan laftigeeda waxay ahayd in dowladaha laftigooda la qanciyo. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne loo yimid wadanka ul amri weeyaan, waxyaalaha asaasiga ah marka loo fiirsho dalka ha looga dambeeyo. Laakiin hadduu qof kasta dhaho oo maamul kasta dhaho waxaan ka fikirayaa, weliba anigu waxaan dhihi karaa Khadar, maanta waxaan Puntland u doodaysa keligeed wax dowladnimada iyo ma jirte, interestina waa ku jiraa, indhaha ayaa laga gaban, dadkana iyo dalkaba ha loo tanaasulo, hala fiiriyo oo dowladda Soomaaliya bal sanadkan Puntland ha ku dabafayso, balse hore loogu socon lahaa waan dhihi lahaa. Waa salaamantiin.
Waa hagaag, aad aad umahadsan tahay. Waayahay, aan wasiirkii waa khadka ka yaran go-ay, laakiin waa raadin doonaa insha Allah, su-aashaasna waa gaarsiin doonaa. Waayahay, Maxamuud ayaan rabaa inaan fursadda siiyo, Professor Salwa isna nagu soo biiri doono mar dhow. Waayahay Maxamuud, haye, dhegeystayaasha waad maqlaysa.
Ha, waa mahadsan yihiin dhegeystayaashu, xaq bayna uleeyihiin inay aragtidooda cabiraan, laakiin waxaan xusuusinayaa madaxweynaha dastuurka awood buu siiyey, wuxuusan dastuur ulahayn cid ugu daba faylayso wuxuusan xaq ulahayn ma jirto. Puntlandna waxa weeye maslaxadda ummadeeda iyo dalkeeda unbay ka hadlaysay. Haddii doodiba ma timaadeen haddii qof lagu daba faylayo, Siyaad Barraa lagu daba fayli lahaa, waad ogey dagaalkii iyo hoogii ka dhacay. Marka dabafaylkaasi sharci baa meesha shaqaynaya, haddii aan sharci jirinna dee nin waliba meel buu iska aadaya. Marka intaasaan kaga jawaabi lahaa.
Waayahay, Shortaay, haye, Shortaay ma ku jira? Dhegeystayaashii waad maqlaysay, maxaad ka ilahayd? Hal daqiiqo hadda igu soo koobto, waa gabagabadaan joognaa.
Qofkii u dambeeyey uma magaciisa Cabdixakiim ka maqlay, ma ina Cabdixakiim buu ahaa mise Cabdixakiim buu ahaa iyo ma aqaan, laakiin dadka kale guud ahaan waa la wada socday. Maxamed Maxamuud iyo Cabdullahi oo garoonka ka hadlayey. Waxaa markaa halkaa ka muuqda sida shacabka reer Puntland ay tanaasul u tanaasulayaan dowladnimada, siday u ogol yihiin, siday u jecel yihiin. Saddexdaa hadda dhegaystaba waxay soo qaadeen bal inay yidhaahdaan cala alaqala Puntland ha tanaasusho. Weligeedna Puntland waxay ku socotay tanaasulkaas. Waxaad ka ogaataan mararka qaarkood yiriga oo saxa oo ummadda u saxmaya, haddii Puntland ay cadaysato inay ka tanaasusho, wax badan baa dadka ka khaldamaya. Wayba waanuba tanaasulaayo, in badan baanu tanaasulaa. Hadda tusaale fiiri, dowladda Puntland dood adag oo labada dastuurba waafaqsan oo sharci ah bay miiska soo saartay. Reactionka dowladda iyo ka jawaabista madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd yeeli meenno iyo cidna ka ogolaan meenno iyo cidna maaragtay ugu dulqaadan meenno iyo wax noocaas oo kale ah, rabitaan shaksi iyo go'aano shaksi ku salaysan oo aan dastuurina ahayn, wax bulshada heshiis ku tahayna aan ahayn.
Waana waxyaabaha Puntland ay mar walba ka walaacayso, ka walwalsan tahay. Waana waxaas weeye aragtiyahaas weeye shaksiga waxa dowladnimadii la rabo in lagu wado. Waana halka calanka gaduudan mar walba oo digniinta ah annagu ka taagayso ay leedahay war halkaa ha laga joogo, meeshaas yaan la gelin, beertaas miinada ah oo dadkii iyo dalkii yaan la dumin oo dadkina yaan la kala dirin oo haddeeraa lasoo kabanayaay oo la fiican yahay oo noocaas oo kalea. Marka taas waxay muujinaysaa shacabku banayaan iyo meesha ay taagan yihiin dowlad ogolaanshanimo reer Puntland bay muujinaysaa. Dowladda Puntland taasayba ku matashaaba. Laakiin waxay ogaataan mararka qaarkood, marka anuu afkii dowladda ku hadli maayo, laakiin marka waxaan ku hadlayaa afka reer Puntland oo dhan iyo mawaaqifta Puntland, oo mararka qaarkood dowladdu qofka ugu horreeya oo dhaliilo baan ahay dowladda marka laga hadlayo hadday khalaad gasho ama ka gasho reer Puntland laftigeeda ay ka gasho. Marka hadda tahay dowladda Puntland has a point, pointka adag oo sharci ah bay ahayd. Inana ay u fiirino shuruucda labada, ma garanaysaaye, dowladda federaalka iyo dowladdan Puntland xubinta federaalka iyo maanta waxaan nahay waxa aan ku saxanahayna waxaan ugu danaynaynaa mustaqbalka ubadka iyaga, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada inay noo hagaag. Waa kamana dhexaadko wax shaksiya oo iyo inagu inaanu fawdo wadno iyo inaanu wax bi'inayno marka la eego. Waa mahadsantihi.
Waayahay, waa mahadsantahay. Faysal ayaan rabaa inaan siiyo, kadib Salwe ayaan siinaya, kadibna wasiirka inoo soo gabagabayn doona. Haye Faysal, soo dhow, hore ugal.
Aada baad umahadsanta walaal. Anugu aragtaydu mar buu caddahay. Waxa weye Soomaaliya waxay ku socotaa wado ay dib lugeed ugu istaagayso. Soomaaliya waxay ku socotaa wado ay amnigeeda dib ula soo noqonayso. Soomaaliya waxay ku socotaa wado ay rabto inay adeeg bixiso dowladnimadeeda. Sidaa daraadeed maamul goboleedyaha noqoto, dowladda dhex noqoto, anugu dhan walba waxaan leeyahay inay qeyb ka qaataan arrinta processka dowladnimo dhiska, in dooda socoto, inaan la kala cadhoon, in miiska la fadhiyo, in la garnaqsado, in annaga lafteena Puntland aan maaragta runtii dhaliishan aan qaadano ah in micnaha xukuumadda ama hogaanka sare mar walba dadku xuquuq bay uleeyihin, waan xuquuq dastuura inay la socdaan xogta dalka, inay la socdaan ama qadiyadaha waaweyn laga doodayo, in qadiyaha banaanka la keeno, in qadiyaha dadka baarlamaanka la keeno, in qadiyaha golaha wasiirada la keeno, in dood ay noqoto dood maarata muwaadiniintu ay leeyihiin. Arrin processkan socdana uu yahay process adag, dalkaana uu maaragtay dowlad la'aan ahaa 30 sano ka badan. Runtan aan is leeyahay macnaha cimrigeena anaga hadda uu sii dhamaanayaaba, laakiin dadka dhalinyarada ah iyo mustaqbalka wadankana aan u danayno. Doodan cidna ma diidana. Dooda dastuurka waa dood furan, waa dood dhamaanin, waa dood soconaysa, waa dood la wadaago, waa doodan qof keligii lahayn. Laakiin inaan noqono dadkii horseedi lahaa in doodu ay socoto, aan ka caroon, wada miiska fadhiya, runtiina ay noqoto wax ku dhisma aqoon iyo maarata kawarqab iyo maaragtay ina aan ballaarino doodeena. Intaasu maamala mahadsan.
Waayahay, Professor Salwe ayaa isna leenka dhanka kale kaga jira. Professor Salwe, soo dhawow. Gabagabadii qaybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa. Dooda waad hordhiciina waad kasoo qayb qaadatay, maxaad kusoo khulaasayn lahayd hadda?
Ma wax kale kuma soo koonto, waaba gabagabay. Faysal hadda ugu dambeeyey iyo waxaan hadda kusoo xiri doono shortaay. Horta waxa weye haddaayna mar baan xusay sideeda waxa weeye hadda dooda jirtaa marka la fiirsho waxaad moodaa waa waali. Anugu markaan fasiro waa waali weeye iyo degdegsiyo iyo ma aqoon daraa ma ulakacba ma garanayo. Waa kelmadaha hadda uu isticmaalayo Xasan Sheekh oo hanjabaada ah iyo soo dhamaystirka. Waxaad moodaa isaguna boosk yahay, therefore annaga amarayna meelaha uu leeyahay waa jirtaa, waa la samaynaya, waa la isugu imaanaya. Sida hadda halka aan ka akriyey 54aad oo dhowrka afarta qodob ugu muhiimsan, 54aad xusuus waxa weye arrimaha dibadda, qaranka, difaaca qaranka iyo jinsiyadda iyo siyaasadda lacagta. Intaa weeye. Inta kale waxaa ku qoran in ay dowlad muxuu aha dowlad federaalka iyo dowladaha federaalka ku jiraa inay ka wada xaajoodaan except this four. Inta kale ku qoran. Marka anigu halkan waxaa iga muuqata hajabaad weeye, waayo waxaad moodaa sida marka aad akhrisid waa personal statement baad moodaa. Calaa kelmadaha markaa isticmaalo waa jiraan, waa yaalaan, waa la dhamaystiray, waa kelmadaha u isticmaalay. Midda kale halkan waa muuqata taas hadda ma raba inaan gelno. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaaba executive authority federaalka ahayd isaga hadda wadaba oo isaga ka mas-uula, wax walba isaga marka daberaya. Maba ahaaba waxaad moodaa tii ahayd tii uu lahaa marka muxuu ahaa prime ministerka iyo guddigan muxuu ahaa wasiirada lahaan lahayd. Waxaad moodaa inuu ka booday oo aad moodo wax aanba jirin oo mataqaana oo kale. Oo taas waa tii shaashaasha. Marka waxaan kusoo koobaya keliya waxa weeye.
Waxaan keliya talo u sheegayaa wasiirkan waa dhegeysanayaa, arrintan iyada arrin sahlan ma aha. Waa arrin masale ahaan innaga laftigeena Puntland baynu ka hadlaynaa hadda joognaa. Qodobada laga hadlaya waxa weeye in Puntland saxsantaha bala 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 baan ku hadlaynaa. Waxa weye dadku ma oga, sacaad wasiir, dadka kama war hayaan waxaad sheegaysaan, waxa aad ku leedihiin waad ku saxsannahay, dadku kama war hayaan. Laba arrin ba in la sameeyo, taa waga talo. Laba arrin ba in la sameeyo. Marka ugu horreysa ummadda inay og tahay wax jira, waayo waaba le waxay leeyihiin nimankan dee awalba maxay xaggee u socdaan bay leeyihiin oo mas'uuliyiinta xaggee noo wadaan, hol bay naga tuurayaan. Qodob kalaad waxa weeye talada hala ballaariyo, oo in la ballaariyo dadka aqoon iyo muxuu ahaa masi hore iyo muxuu ahaa odayaasha waaweynaa iyo in laisugu keeno. Waa jirta hadda wasiir Juxaa xusay wuxuu yidhi sanadkii dhaweyd mar baa laisugu keenay, taas waa kees kale ahayd, maanta kees kalaa yaal. Aniga waxaan qabaa kusoo gabagabeynaya waxa weeye ha laisugu yeelo ummadaani, dadkana ha loo sheego, ummadda ha ogaato qodobada meesha yaal oo dastuuriga ah oo Puntland ku taagan tahay ama xubin kastoo dowladda federaalka ay ku taagan tahay in laga doono baan qabaa. Marka waxaad moodaa halkaa waxa ka bixi doonta waxyaabaha tashwiishka ah, waxyaabaha ma taqaannaa qaladka ah. Ee Xasan Sheekhna ha arko, indhaha loo saaro sacaad madaxweyne, annaga wada mucaarad kuguma nihin, waxaad soo jeedisana ma diidanin. Ee keliya waxa weye fadlan dastuurka qodobkaas eeg, keliya laftigii loo maslaxayo. Anigu waxaan qabaa weliba Xamar in la tago, gaar ahaan loola fadhiisto madaxda meesha joogtaa, gaar ahaan hoos la isugu dhigo. Wax middaa kale waxa qodobka fiiri, hadda tuurtuuri aad maqlay Muqdisho waa laga hadlayay. Dad baa waxay soo jeedeen Muqdisho waa caasimad ma aha, waxa weye dowlad goboleed. Marka xaggee caasimad tahay? Marka waa in laga tashtaa xaggee caasimad. Marka waa kees kale. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye arrintan miyir bay u baahan tahay, Puntland xaq bay u leedahay, wayna ku saxsan tahay. Ee hadda qodobadii ay soo qodobka aad duraya waxaa ka mid ah sacaad wasiir oo meesha yaal waxa weeye wixii aad soo qorteen cid fahmaysaa ma jirto. Wixii aad soo jeediseen wax constitution oo qoran oo aad ku diideen meeshii kumayna fasirin. Waxaad ka xustaan badal ahaan marka soo qaado hoos markaan idinku dhigo, waxaad xusteen oo aad tirahdeen matal ahaan qodobo waxa soo Puntland inay saas yeesho, markay saas gaarto, markay saa qabato, yaa ku diidan? Maxaa shaqa ka galay tan hadda laga doodayo? Waxaad ka hadlaysaan constitutionkii, dhismihii, ammaankii, securitygii, ciidankii. Yaa u baahan waxaas? Looma baahna. Waxa loo iyada inaad oogeysiisaan looma baahna. Marka anigu markaan aqriyay un baan ii sheegaya, intaasaan aqoon u lahaa. Anigu hadda la soo wali fahmi, waa fahmi lahaa document sidaasoo kale dadkii oo dhan bay fahmay. Marka sidaa ka daaya, waxaan sheegaya sacaad wasiir waxa weeye caddeeya, ummadda isu keena, waxaana xaq baad ku taagan tihiin. Intaasoo kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay wasir, soo dhawow. Maxaa markaa idin ah idin ugu dambeyntii balambigiinu muxuu yahay haddii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu dhegeysan waayaan doodiina, sida hadda ka muuqatay falceliskoodana u muuqda kuwa idinka maarmay? Shalayto aan arkaynay in dowlad goboleedyada kale ay la gaareen heshiiska dhanka qaybsiga deeqaha ama kabka miisaaniyadda caalamka. Waxyaabahaas o dhan markaad eegto talooyinka idinka imaanaya aqoon-yahanka Professor Salwa ku jira, Faysal ayaa dhegeysanaysay, dhammaantood talooyinkooda wuxuu ahaa taladiina badiya, dadkiina la hadla, xog siiya, dadkiinu idinkama warhayaan, islama socotaan idinka dadkiinu. Waana dhaliil muuqato haddaydan dafiraynin aragtida aqoon-yahanka iyo shacabka. Haye, soo dhawo wasiir.
Malal waa mahadsan tahay. Waa ogolahay dadka reer Puntland inay la wada socdaan waxa meesha ka jira, doodna waa ogolahay. Gaabis hadduu jirana waa wax loo baahan yahay in beediya lala galo oo dadka reer Puntland ay ogaadaan waxa la isku hayo iyo waxa miiska yaal iyo doodaha rasmiga ah. Waa wax aada muhiim u ah, waana soo dhaweyneynaa, waa qaadanaynaa inaan dadka reer Puntland arrintan ay si fiican wax uga fahmaan. Waa laga yaabaa inay noqoto dood dad yaroo kooban oo eliid ay ka doodayeen dee dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay. Arrintaasi waa loo baahan yahay dadka in si dood furan ay, waayo waa mustaqbalkooda iyo danahoodii, taa waa ogol lahay. Tan kale niyo waxa weeye feri dalkan 30 sano iyo xoogaa ka hor ayuu horta maaragtay xukuumaddii dhexe meesha ay burburtay. 50kii sano iyo balaaskii ugu dambeeyana halgankan dowlad dhiska Soomaaliya waa la isku hayay, doodiisa waa la isku hayay. Haddana intaasoo sano kabacdi oo dalku xaqaaqiisii oo aada isu bedelay oo qaar go'ay oo qariir kale faraqa iska laadlaadaan oo dooda adag tahay, doodii waa u jeedaa. Cid cabanaysa wale saanaan yeelo iyo cid aan u garaabayn, doodii waa jidhaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa horta su-aasha Soomaalidu su-aal dhow oo fudud maaha. Dhala jabtay weeye, dad kale aamin baxay weeye, dad kale irdhoobay weeye. Waxay isku hayaan oo dooduna ay kusoo ururaysaa waxa weeye war dowlad noocee ah iyo qaab noocee ah ayaan u wada noolaanaa oo uga heshiinaa dastuurka iyo dowladnimada aan dhisanayno, taasoo noqonaysa mid aan la wada noolaan karo oo ku qanci karo oo berri damaanadna siinaysa mar kale inaanaan qaxin ama aysan dumin. Horta dooda asalkeedu taas weeye.
Taasaana dastuurka looga doodaya. Arrinta ah aan tanaasulayo aan tan yeelayo, tanaasul waa la ogol yahay. Cid gaar wax u dhisan kartaa horta ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo dhismi karta oo cid Soomaaliyeed ay ka maqan tahay oo ay faraqa haysato horta dhismi kartaa ma jirto. Taasi waa xaqiiq weeye. Cid walba marka xil waxuu ka saaran yahay in dowlad Soomaaliyeed oo cid waliba ay la noolaan karto oo danaheeda iyo masaaliixdeeda ay ka dhex arki karto, ay ku dhex badbaadi karto, horta in laga heshiiyo. Taasina heshiis kale ku iman kartaa, kuma iman karto ismoogsiin iyo isdiidsiin iyo bahalkii la orod. Wayna soo socotay 30kii sanoba waxay la dhismoodeen, taas weeye. Annagu marka doodayada miiska waa dhignay, dastuurkii u yaalay dalka ayaa iyo masaalixdayadii ayaanu cuskanay, kii Puntland iyo kii federaalka, qodobadii muhiimka ahna miiskaan saaray. Doodna waa ogollahay, albaabkuna ma xira, wada hadal baanu ogollahay, in laga heshiyaanu ogollahay. Laakiin ha la ogaado, cidina qoorqabad kuma dhisi karayso dowlad gaar ah oo iyaga u kirkiran oo u tolan, cidina kuma dhisi karayso. Haddii ay dhisaan isku dayaanna, waxaa hubaal ah inay mar kale dumayso oo ay noqon doonto midaan la isku hadlayn karin. Annaga doodayda waxa weeye, dowladda dhexe ha garowdo, miiska ha timaado, qodobada waaweyn iyo concernka dadku qabaan oo maamul goboleedyadu qabaan oo Puntland ay qabto ha ka jawaabaan, ha ka garnaqsadaan, ha ka garnaqsadaan. Sharcigan ayaan laga boodin oo dastuurka la dhigtay, dastuur baa laleeyahay hala dhameeyo, kii yaalana lama ixtiraamayo. Kaasaanu annaga wax ku qaybsanaynaa. Waxaa sharciga dowladda federaalka hayna oo ogol yahay iyo kaayagu wax noo ogol yahay iyo masaalixda annagu aan ka turjumayno, taasaan ku gorgortamaynaa, taasaana miiska noo saaran, masaalixda Soomaalidana taasay ku jirto aanu ku ilaalinaynaa. Marka annaga waxaanu leenahay miiska imaada, miyirku ha idinku soo noqdo, taladana dhulka dhiga. Iyo inaan maanta ka doodin iskuulkaan ka dhisayno Xaafuun iyo Hurdiya, cidda taladeedala iyo cidda u noqonayo iyo wax walba taladii waa la dhameeyey iyo waa dhammaystiraynaa iyo looma joojinayo. Taas waxaan filayaa waa doodii Soomaalidu ay ku daashay meeshaana maaragtay faraqa la isaga laalaaday muddada dheer. Wax aynaan wada dhisan oo aynaan ku heshiin oo aynaan isla ogolaan kuma dhismayso Soomaaliya. Waddada iyo ragaadka iyo inaan isku dheerayn, intaasun baa leh.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay magaalada Boosaaso, xarunta Daljir ku leedahay, stuudiyaha Daljir ee dhexe Garowana laga farsameynayo, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya anigoo Khadar Cawlahi idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaya martidii barnaamijka ugu horreeya, Wasiir Juxa, aqoon-yahan Shoortaaye, aqoon-yahan Maxamuud Ciise, Faysal Qaran iyo Professor Salwe, dhammaan dhegeystayaashii nagala soo qayb qaatay. Intaan isku arkayna barnaamij ka lamid ah, nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa